Ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Waryahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty, ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgalla ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ka bilaabay duleedka galbeed ee magaalada tani Kismaayo, iyadoona saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgallada ku jira ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Beerxaani, Buulo Xaaji, Kanjaroon iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada tani Kismaayo oo ay hadda ka arrimiyaan Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Aadan Goojaar, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 12aad, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland markuu u dulqaadan waaye, u adkaysan waaye dhibaatada ay ku samaynayaan shacabkooda dadkan arxanlaawayaasha ee diinlaawayaasha ee Al-Shabaab, wuxuu go'aansaday inuu ka xoreeyo, gacan bir ana uu ku qabto nimankaas ee Al-Shabaabka ah ee dadka shacabkaa beegsanaya, naftooda iyo maalkoodana bannaystay. Sidaa darteed ciidankan maanta wuxuu ku wajahan yahay Buulaxaaji, Beerxaani, Kanjiroon iyo Jaamac Danna. Aaggaas wax allaale wixii Al-Shabaaba ee ku jira ee dhibaatada shacabka bannaystay ee naftoodii iyo maalkoodii bannaystay inay dilaan oo si xaqdarraah ay u dilaan una dhacaan, aad og tihiinna kuwii ugu dambeeyey oo shanta ahaa oo iyaga oo shacab ah oo ay og yihiin intay u yimaadeen, intay isku xidhxidheen, ay rasaasta la dhaceen. Waxaan rabnaa inaannu iyagana tusno in sida ay u dhaqmayaan waajibaadkeeda inaannu marinayno, inaannu xanuujinnaannu rabnaa, inay qoomameeyaan baan rabnaa wixii ay u geysteen shacabka. Waxaan rabnaa inaan dulli iyo foolxumo inaan badnaan rabnaa nimankaas, inaan tusnaan rabnaa. Ilaahay baa awood iska leh, awoodda ay sheeganayaan inaysan waxba ahayn inaan tusnaan rabnaa, inaan shacabka dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadnaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Jawaab deg degana waan ka bixinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo falalka foolxumada ee waxshnimada ay samaynayaan. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo jawaabtaas oo deg dega insha Allah haddii la yidhaahdo.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan ee hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rasam, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.